Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland ayaa abaal marisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda ee ku soo baxay qiimeynta shaqaalaha ee sanadkii 2024-ka. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Maxamed Xasan Weyrax, waxaanuu yidhi:
Qiimeynta waxay ka soo bilaabatay maamulada, maamulayaasha goobaha ayay ka soo bilaabatay, gobollada ilaa degmooyinka. Waxay u soo gudubtay agaasimayaasha waaxaha. Agaasimayaasha waaxaha ayagaa soo xulay, iyadoo markii horena ay ka fadhiisteen guddida qiimeynta shaqaalaha reesiyada qof walba tiradiisa wax lagu siiyey. Shaqaalahan iminka maanta la qiimeynayo, caawa la siinaya abaalmarinta, 108 ka mid ah waa saraakiil, 17 ka mid ah waa darwaallo wey, 17 ka mid ahna waxaa weeye shaqaalaha noo qaabsan fayada, fayadhowrka ama nadaafadda. Ilaaliyaashana waa 10. Isku darka waxay noqonayaa 152. Dumarka waxay ka yihiin abaalmarintan caawa la bixinayo 59 baa jooga dumar ah, 38% bay ka yihiin. Waan u hambalyaynayaa dhammaan iyaga. Wasiir, shaqaalahan ma aha inta ugu wanaagsan ma aha, waa intii sanadkan ku guulaysatay inay yacni u yeeshaan nasiib in iyaga la.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay shaqaalaha la abaal marinayo, waxaanuu tilmaamay in shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu dhammaantood ay u wada qalmaan in la wada abaalmariyo.
Runtii caawa waa habeen weyn, farxad bay noo tahay inaynu abaal marinayno shaqaalaheennii qeyb ka mid ah oo runtii ayna ah intii ku guulaysatay ama mutaysatay abaalmarinta. Guud ahaan shaqaalaheennu waa mujaahidiin, waa mutadawiciin, waa sida agaasimuhu sheegayay, waa dadka qarankan miisaaniyaddiisa uga mas-uula, dakhli soo saarka iyo dhaqaalaha waddankan ku socdaba waa cidda soo saarta. Runtiina waa shaqaale runtii mutadawiciina, howlo fara badan haya. Saacaddan iminka aynu joogno oo laga yaabo dad fara badan oo dee shaqaalihiina rawaxeen, innaga shaqaalaheenu way shaqaynayaan, waxbay cashuurayaan, cashuur bay ilaalinayaan. Waxa weeyaan waa dadaan saacad lahayn, waa dadaan waqti lahayn, oon jimco lahayn, saacad kasta shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa cashuur qabashadeena iyo shaqadeenu waa 24-ka saacadood. 6da subaxnimo shaqaa socota, waxbaa la cashuuraya, 2da habeennimo, maqribkii. Yani waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu waa dad 24-ka saacadoodba shaqaynaya, waa dad ku astaysan dakhli soo saarka iyo ilaalinta cashuurta. Marka waa u mahadnaqaynaa. Runtii waxay qaataan maaha wax ku filan iyo wax u qalmo toona, laakiin waxa weeyaan waa abaal ay waddankooda gashadeen iyo shaqo ay voluntarily ku wadaan. Waayo markaynu eegno shaqada hayaan iyo waxa la siiyaa maaha wax isku dhow. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba guud ahaan waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha. Waxaan haddana si gaara ugu mahadnaqaynaa intan caawa ku guulaysatay in abaalmarintan la siiyo. Ani shaqaalaha waxaan leenahay waa wada mudantihiin in abaalmarin laydi siiyo, laakiin kolleyna ma wada gaadhayso. Tiimkana waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa guusha iyo inay abaalmarintaa mutaysteen. Waxaana rajaynayaa sanadka dambana inay nin walba booskiisa xijisan doono. Ka mas-uuli ahaan waxaa inaga mar walba aan waajib nagu ah inaynu bal ku dadaalno daryeelka shaqaalaha, tababaradooda, ilaalintooda. Inkastoo kolley dee waxaynu qabanaynaa haddana limited yahay, resourcekeenu yar yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyeyaasha hay-adaha shaqaalaha dowladda, komishanka maamul wanaagga ayay dhankoodana ku bogaadiyey Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo ahayd wasaaraddii ugu horreysay ee abaal marisa shaqaalaheeda.
Waanu ku faraxsanahay commission maamul wanaag ahaan inaanu waqti badan inuu barnaamijkaasi hirgalo, dib u habeynadaasi hirgalaan ay hay-adaha dowladdu ku dhaqmaan waqtiga aanu gelinay, in markaa wasaaraduhu ay joogteeyeen oo shayga in la bilaabo, xeerarka in la dabaqo, waxaa saldhig u ah in la joogteeyo. Markaa shaqaalaha dowladdu inay punishment un helaan ma aha, laakiin waa inay waxaanu ka duulaynay helaan abaalmarin, dallacsiin intuba. Runtii 152-ka la abaalmarinayo si gaaraan u bogaadinayaa, inta aan la abaalmarina waan bogaadinayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in la isriixayo maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mas-uuliyaddayna saaran inaynu gudanno.
Marka adigoo shaqadaadii imanayay, hadduu walaalkaa ama walaashaa kaa dheerayso oo ay wax ku dheeraato, waxa weeyaan inaad dhiirigeliso, adna aad dadaasho. Marka in shaqada qarankee la hayo, saacadaha shaqada aynu xoojinno, isku duubnida iyo wadajirka goolka lagu gaadhayana la xoojiyo.
Inay dadaalka iyo horumarka aad wasaaradda la dhex joogtaan uu dhaqan idiin noqdo oo aad halkaa mar walba kasii wadaan. Inta aan caawa fursadda u helin in abaalmarintan ay helaan, waxaynu dhammaanteen bogaadinaynaa walaaladeenna jaaniskaa helay ee guusha Alla maanta gaadhsiiyey. Idinkana kolley qaar badan oo idinka midina sanadadii hore way kusoo guulaysteen, sanadada dambena insha Allah way soo socotaa. Orodka marka ciyaaryahanadu ordayaan, kolley seconds baa lagu kala baxaa marar fara badan, daqiiqado. Waan ogahay in shaqaalo badan oo dadaalay in daqiiqadaha yara amba ilbiriqsiyadaa yar uu jaanis uu walaalkii ka siiyey. Guusha halkan caawa taalla waa guul la wada leeyahay, dhammaan shaqaalaha wasaaradoo dhan baa wada leh, waayo haddii aynaan guushaa qayb ka wada ahayn cidiba may guulaysateen. Marka dhammaantiin waa guul aa wada leedihiin, waa hambalyo aa wada leedihiin. Aada iyo aad baa markaa aynu ugu bogaadinaynaa tiimkaa iyaguna ku guulaystay. Hogaaminta fiican waxaa kow ka ah oo qof kastoo hogaamiyaha kow uu ka yahay in qofka shaqaalu markuu wax wanaagsan sameeyo marba lagu yidhaahdo waad mahadsantay. Ugu yaraan waa inta ugu hooseysa ee qofka lagu odhay, waana diini oo kelmadda wanaagsani khayrkaasay leedahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa dhankiisa u mahad celiyey shaqaalahaasi iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha wasaaraddiisa, waxaanuu yidhi:
Inaynu abaal marinno shaqaalihii mutaystay shaqo wanaagga, shaqaalihii u wanaagsanaa maaha, shaqaalihii mutaystay shaqo wanaagga ee ugu mudnaa aynu abaal marinaynaa. Waxaan hambalyaynayaa waaxda maamulka arrimaha shaqaale ee wasaaradda maaliyadda iyo intii la shaqaysay ee wasaaradda joogtay inay soo xulaan. Haddii aan tix raaco hadalkii agaasimaha waaxda Weerax sida inoo sheegay, shaqaalaha la abaal marinayaa waxay isugu jiraan shaqaalihii hoose ilaa shaqaalihii sare, saraakiishii. Sida uu soo xulay iyo tirooyinka sida uu soo xulay iyo habka uu kusoo xulayna waynu ku hambalyaynaynaa. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadkii igu horrey, madaxdii igu horreysay baa si fiican u hadashay, laga bilaabo Cabdiraxmaan oo wacdigii inoo jeediyey, agaasimihii guud iyo agaasimihii waxda shaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda maamulaagga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaantoodba sida wanaagsan ee ay u hadleen waan ku hambalyaynayaa. Meelihii ay farta ku fiiqeenna dhammaantood iyo talooyinka soo jeediyeenna sidooda ayaan u qaadanaynaa, waanu fulayna. Wuxuu sheegay agaasimaha waxda shaqaaluhu in uu ka codsaday guddoomiyaha shaqaalaha in dalacaadihii ay mutaysteen soo saama shaqaaluhu 2 sannadood, taana guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka wada shaqayn doonaa. Shaqaaluhuna dalacaadooda inay helaan ayaan insha Allahu ka rajaynaya guddoomiyaha iyo xafiiskiisa. Dhammaanteen waxaynu nahay adeega ummadeed baynu nahay dhammaanteen, ilaa madaxweynaha dowladda dadka u shaqeeya dhammaantood waxay shaqaale u yihiin, adeege ay u yihiin ummadda. Ummadda ayay u adeegayaan. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen ummaddaas aynu u shaqaynayno inaynu si daacadnimo ah oo karti leh aynu ugu shaqayno, maadaama aynu inagu xilkaa qaadnay, innagaa xilkaa qaadnay oo doonay dooranay inaynu u shaqayno ummadda oo aynu u adeegno. Ilaahayna wuu ina arkaya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa hadalkii Cabdiraxmaan, agaasimaha waxda kastamada, ee ahaa in adduunyada in yar la joogayo. Adduunyada yar baa la joogayaa, intaa yara la joogayo way kooban tahay. Waxaa laga yaabaa qofka maanta halkan joogay noogu yar inuu yahay 30 jir baan ku qaasi karaa maali.
Intuu sii joogi karaa waa in intaa labalaabkeed marka la eego da'dii uu ku dhintay Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam oo ahayd 63 jir, oo ah qaalibulcimriga inta yani ummadda islaamka ah. Waana arkaysaa anu haddaad imika eegto dadkii, markaad eegto averageka celcelis ahaan markaad eegto, dadka wax 60 ka weyn way yar yihiin. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii u sarreeyey wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaalaha ee gaar ahaan maamulayey ee hoos imanayay shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si cadaalada aanu idinku maamulno oo aanu idinku qof kasta aanu ku qiimeyno waxa uu mudan yahay ee uu xaq u leeyahay. Hal mushkilad baa jirta oo meel walba taalla, waxaa kala badan shaqadii iyo shaqaalihii. Shaqaalihii baa badan oo shaqaalihii baa yar. Si shaqaaluhu ay u helaan fursad, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ballaadhino shaqada la qabanayo, shaqada wasaaraddu ay qabanayso inaanu ballaadhino ee ah cashuur ururinta, khaasatan waaxda cashuuraha berriga inaanu ballaadhino si ay shaqaaluhu ay helaan jaanis ay ku helaan, inaanu korinno waaxyaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay shaqada ay qabanayaan oo aanu isku dayno inaanu horumar gaadhsiino. Dhammaantiin waxaan ku codsanaynaa inaan si wanaagsan noola shaqaysaan, annaguna aanu si wanaagsan idin hogaamino. Waxaanu isku dayi doonaa shaqaaluhu inay helaan meel ay u soo gudbiyaan wixii ay tabanayaan. Waxaanu isku dayaynaa shaqaalaha inaanu ku tababarno xeerka shaqaalaha, waxay xaq u leeyihiin iyo wax xaq loogu leeyahay, oo qof kasta uu ogaado maxaa adiga xaq lagugu leeyahay, aduna maxaad xaq u leedahay, oo xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeer nidaamiyaasha wasaaraddu ay diyaarisay in dhammaantood shaqaalaha la wada gaadhsiiyo. Waxaan isku dayi doonaa meel kasta oo xafiis dowlad, xafiis wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay uu ka furan yahay inaan gaadho oo aan soo arko insha Allah bilahi. Intaas ayay kusoo gebagabeynayaa. Wada shaqayn fiican iyo inaynu horumar gaadhno iyo dalkeenna u adeegno iyo dadkeenna u adeegno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.